Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Sabti 20-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah tirada shuhadada Gaza oo sii kordhaysa saacadba saacadda kasii dambeyso, xilli ciidamada guumaystaha Yahuuddana xasuuq, burbur, dilal iyo dembiyo dagaal ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dagaalamayaasha Xamaas oo maanta soo bandhigay sawir ay ka muuqdaan dhammaan Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin, iyagoona sheegay in kani uu yahay sawirka macsalaameynta, maadaama Israa'iiliintan ay ku baktin doonaan islamarkaana ay ku baabi'i doonaan xadgudubyada, xasuuqa, dilalka iyo dembiyada dagaal ee haatan Yuhuudda ay markaasi ka wadaan, ee haatan Yuhuudda ay ka bilaabeen islamarkaana ay ka wadaan caasimadda Gaza. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan madaxda wadamada qaaradda Yurub oo haatan lagu dhaliilayo in ay ku guuldaraysteen in tallaabooyin deg deg ah ay markaasi ka qaadaan guumaystaha Israa'iil, iyo dowladda Urdun oo maanta markaasi shaacisay in si kumeel gaar ah markaasi loo furay qaybo ka mid ah buundada Boqor Xuseen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ciinkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa madaxda qaar ee wadamada qaaradda Yurub ayaa haatan lagu eedeynayaa in ay ku guuldaraysteen in guumaystaha Israa'iil ay kala xisaabtamaan dembiyada dagaal, xasuuqa, burburka iyo dilalka haatan Yuhuudda ay ka geysanayaan caasimadda Gaza. Wadamadan ayaa tan iyo Oktoobar 7-deedii waxa ay si hoose ama si dadban ay Yuhuudda markaasi iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ugu taageerayaan xasuuqa ay lagu haya shacabka Falastiiniinta ah. Wadamadan ayaa dhowr jeer taageero u muujiyey guumaystaha Israa'iil, waxaana jira qaar badan oo ka mid ah oo haatan iskaashi la sameynaya Israa'iil islamarkaana hub badan siinayo. Haatan waxaa lagu dhaliilayaa wadamada ee Midowda Yurub madaxdooda iyo sidoo kale waaxyaha dowladahooda in ay ku guuldaraysteen in Yuhuudda ay kala xisaabtamaan xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal oo ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Wadamada Yurub ayaa laga dalbanayaa in tallaabooyin deg deg ah ay markaasi qaadaan, guumaystaha Yuhuuddana ay ka hor istaagaan xasuuqa iyo dembiyada dagaal oo ay ka geysanayaan marinka Gaza. Dhanka kale, Urdun waxaa maanta ay si rasmi ah markaasi u shaacisay in berrito si kumeel gaar ah markaasi loo furi doono qaybo ka mid ah buundada Boqor Xuseen ee xuduudda Urdun iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Telefishinka Almamlaka ee TV ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in buundadan oo isku xirta Urdun iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed in ay markaasi ha yeeshee maanta ay xirnaanayso kadib weerarkii Khamiistii aynu soo dhaafnay halkaasi ka dhacay oo laba askari oo Yuhuudi ah ay markaasi ku baktiyeen. Ilaa iyo xilligan ma jirta cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, xilli wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Urdunna ay markaasi sheegtay in ninkii weerarkaasi ka dambeeyey uu u dhashay dalkaasi Urdun, islamarkaana saddexdii bilood oo aynu soo dhaafnay in uu isagu ahaa darawalka gaari nooca xamuulka qaada oo gargaar bini-aadanimo markaasi gaarsiiyey shacabka Falastiiniyiinta ah ee Gaza haatan lagu gumaadayo. Dhanka kale, tirada guud ee shacabka Falastiiniyiinta ee tan iyo subaxnimadii hore ee maanta markaasi lagu dilay guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin ayaa markaasi gaartay in ka badan 61,000, waxaana saacadihii aynu soo dhaafnay markaasi la xaqiijiyey lix qof oo dheeraad ah oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ku dileen xaafadda Tufaax ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa burbur, xasuuq, dilal, dulmi iyo dembiyo dagaal waxay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza, sida haatan wararku ay tibaaxayaan. Ciidamada Yuhuudda ayaa Gaza oo keliya in ka badan 40 qof waxa ay ku dileen, waa caasimadda Gaza oo keliya waxay ku dileen tan iyo subaxnimadii hore ee maanta ilaa in ka badan 40 qof, waa sida wariyaha Aljaziira Hani Maxamuud ee ku sugan caasimadda Gaza oo markaasi xaqiijiyey. Ciidamada Yuhuudda ayaan iyaga oo markaasi digniin siinin shacabka Falastiiniyiinta ah waxay beegsanayaan teendhooyinka Iyo dhismayaasha ay hoyiga markaasi ka dhiganayaan ee gudaha marinka Gaza ee Falastiin, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, ciyaaryahankii hore ee Faransiiska iyo kooxda Manchester United Eric Cantona ayaa maanta waxa uu markaasi ka dalbaday FIFA iyo UEFA in ay ka mamnuucaan Israel kubadaha cagta, waxaana uu la barbardhigay Ruushka oo uu sheegay in 3 bilood un kadib markii ay duulaankii iyo weerarka ay ku qaadeen waddankaasi Ukraine in FIFA iyo UEFA ay ka mamnuuceen ciyaaraha caalamiga ah. Sidaasi oo kale, ninkan mar uu ka hadlayay munaasabad ay dad badan isugu yimaadeen oo lagu qabtay caasimadda London ee dalkaasi Ingiriiska, waxa uu isagu markaasi dalbaday in Yuhuudda laga mamnuuco ciyaaraha caalamiga ah, waxaana sidoo kale uu usoo jeediyey kooxaha kubadda cagta ee caalamiga ah iyo xulalka qaranka in ay diidaan in gumaystaha Israa'iil kooxahooda ay markaasi ka hortagaan oo ay la ciyaaraan. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa tan iyo Oktoobar 2023-kii waxa ay markaasi dileen 65,208 qof, halka 166,271 qofna ay ku dhaawacmeen weeraradaasi. Tan iyo Maarso 18-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno oo Yuhuudda ay ku xadgudbeen heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaa shahiiday 12,653 qof, halka 54,230 qofna ay markaasi ku dhaawacmeen weerarada iyo xadgudubyada gumaystaha Yuhuudda. 24-kii saaca oo aynu soo dhaafnay, afar qof oo Falastiiniyiin ah oo gaajeysan oo gargaar bini aadamnimo raadsanayay iyo 18 qof oo kale ayaa markaasi la sheegay inay ku dhinteen, halka 18 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii iyo duqeymihii xooganaa ay Yuhuudda ay markaasi la egteen dadkaasi. Ilaa iyo xilligan, 2,518 qof oo Falastiiniyiin ah oo gargaar bini aadanimo markaasi sugayay ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in gumaystaha Yuhuudda ay dileen, halka in ka badan 18,449 qofna ay ku dhaawaceen weeraradaasi. Ilaa iyo xilligan sidoo kale 164 qof ayaa markaasi la xaqiijiyey tan iyo xilligii sida rasmiga markaasi loo shaaciyey islamarkaana loogu dhawaaqay in macluul ay ka jirta caasimadda Gaza. 164 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa markaasi u shahiiday macluusha, gaajada iyo harraadka Gaza, waxaana qayb ka ah 32 caruur ah sida wararku haatan waxaana qayb ka ah 32 caruur ah sida wararka haatan ay tibaaxayaan. Dhanka kale, dagaalamayaasha Alqasaam ayaa maanta waxa ay markaasi soo bandhigeen sawir macsalaameyn ah oo markaasi laga arki karayo 48-da Israa'iiliyiinta ah ee weli lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ay sheegeen xilligan oo Yuhuudda xasuuq, dilal iyo dembiyo dagaal ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Gaza in ay adag tahay in lasoo badbaadiyo Israa'iiliyiintaasi oo xorriyaddooda ay markaasi dib u helaan. Sawirkan isaga ah waxaa lagu dul qoray magaca Ron Arad, waxaana ninkan oo ah duuliye ka tirsanaa ciidamada cirka ee gumaystaha Israa'iil, kaasi oo lagu qabtay waddankaasi Lubnaan sanadkii 1986-dii, ilaa iyo xilliganna aanan gacanta lagu haynin. Alqasaam waxay sheegeen maadaama Netanyahu uu diiday in dagaalkan uu joogsado, taliyaha guud ee ciidamada militariga Israa'iilna uu ku guuldaraystay in gumaystaha Israa'iil uu ka hor istaago dembiyada dagaal oo ay geysanayaan, in maanta ay soo bandhigayaan sawirka macaslaameynta iyo in ay u sheegayaan bulshada Israa'iiliinta ah in mar dambe aysan arki doonin 48-daasi Israa'iiliinta ah. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta wiil 29 sano jir ah waxa ay si xun markaasi ugu dhaawaceen magaalada Yacbad ee dhanka koonfur uga beegan caasimadda Jenin ee dhulka la haysta ee Danta Galbeed, oo weerar ay markaasi ku qaadeen. Wiilkaasi isaga ah ayaa markii dambe waxaa gurmad u sameeyey saraakiisha hay-adda Bisha Cas ee Falastiin, waxaana loola cararay xarun caafimaad oo ku taalla halkaasi. Tan iyo Oktoobar sanadkii 2023-kii, ciidamada Yuhuudda iyo Israa'iiliyiinta xagjirka ah waxa ay markaasi dhaawaceen in ka badan 10,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo weeraro joogta ah ay markaasi ka geysanayaan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan Oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.